Wakiilada golaha deegaanka beelweynta Caabudwaaqa ayaa si midaysan ugu dhawaaqay taageero buuxda oo ay u hayaan Mudane Cali Qorane, iyaga oo doorashadiisa ku tilmaamay mid muqadis ah oo aan laga gorgortami karin, islamarkaana ah lama taabtaan. Hadalkan ayaa lagu sheegay kulan ballaaran oo isku soo bax siyaasadeed oo ka dhacay magaalada Balambala, kaasoo ahaa sidii ay beeshu u wajihi lahayd doorashada guud ee la filayo in ay qabsoonto sanadka horteenna ah ee 2027-ka. Wakiiladu waxay si cad u muujiyeen in Mudane Qorane uu yahay ninka keliya ee u qalma murashaxnimada jagada gabananimo, iyagoo xusay waayo aragnimadiisa hogaamineed, kartidiisa maamul iyo sida ay uga go'an tahay midnimada, horumarka iyo danta guud ee bulshada maamul goboleedka Gaarisa. Waxay sidoo kale tilmaameen in Cali Bunow Qorane uu leeyahay aragti fog ee ku wajahan nabadgelyada, adeegyada bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Iskugu imaanay walaalkeen Cali Bunow Qorane inaan maanta meeshan u sheegno dadweynihii reer Gaaris. Waad maqlayseen Cawda geedkii odayaashii geedka ka socdeen toddobadiiba, waad maqlayseen hadalkooda. Annagana waan raacaynaa wuxuu Cawdaaq sheego. Nin Cawdaaq meel ka mari karana ma laha. Haddaad maqasheen, waxaan rabaa inaan idiin sheego anigoo ku hadlaayo MCAska Cawdaaq, MCAska Cawdaaq waxba kama maqno. Nin taagan oo governor oo MCAga Cawdaaq oo dhan ay la socdaan, oo duqaydi geedka Cawdaaq dhan ay la socdaan, waxaa jira Cali Bunow Qorane. Cali Bunow Qorane, Cali Bunow Qorane. Waxaan rabnaa dadweynaha inay isku soo baxaan. Wuxuu wax ku noqoni karaa kuurihiinna, wuxuu wax ku noqoni karaa kuura inaad qaadataan.
Raxiim. Reer Balambala, asalaamu calaykum. Waad salaamantihiin sidaa qurux badan, qiimaha badan, kalgaceylka iyo kalsoonida aana tusteen ree aabeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka hore, reer Balambala wax gabana u taagan hadda noo imaada maana arkin. Soo saas moo? Walaal kal horey mooshi kal macaan malo. Soo saas moo? Marka walaalka anaga Cali Bunow aan garab istaagno. Wax Cali Bunow dhaamo waa la waayay. Cali Bunow aan u dhamayno shantiisii walaalahana oo kala taagan. Hadhow dambaan la hadlayna insha Allah. Ballantaanada haa noqoto. Ruto wuu soo galay, governor waa Cali Bunow Qorane. Aad aad baa u mahadsantihiin.
Maanta aniga qorax ima karayso oon ima karo, idinkana sidii oo kalean idinka arkaa, laakiin codkiina waa hoos. Annaga kama ficil xumin, hataa Swaaxiliga way soo ceshadeen. Ninka hadda Laamu hayo, Ciise Timaami, 2023 buu 13 buu soo galay, 2017 wuu dhacay, 2022 wuu soo galay. Cawdaaqay, maxaa iigu dhaca? Ficil la'aanta maxaa waaye? Macal hataa nimanka hadda dhaheen waa musharaxiin, waa walaalaha annaga. Anoo maanta maamo Cawdaaqa garkiyo jilibka haddii la isqabsan haystaa, waxaan ka baryaynaa inayna kala jabinin, inay gamarka Cali Bunow u daayaan aan u dhammaystirnay. Ilmaha waa walaalaha annaga, baa Cawdaaqna ha qaataan. Anigana maanta tayda waan sii daynaya. Waxaan idinka rabaa kuurihiina waan haynaa inaad kuura raadisaan.
Cawada hal certificate buu noo keenay annaga. Halkaa certificatena maxaa ku qornaa? Cali Bunow Qorane. Ma maqashin? Ma maqashin? Halkii certificate oo Cawadaaq loo keenay oo boqorka iyo chairmanka Cawadaaq iyo duqowdii Cawadaaq kulli ay shaahid ka noqdeen oo ay saxiixeen, maxaa ku qornaa? Cali Bunow Qorane. Cawadaaqnimo, Cawadaaqna, Cawadaaq maxaa deeqdaa? Dowladnimo. Hadda intii yarada dowlad aananayn wax ma nagu dhacay muse wax dowladda maan tabnay? Cali lama tabay. Maxaa kaloo isku sheegaynaa bacdaged haddiiba Cali aan keennay? Maxaa kaloo la sugi? Balambalana dad aada u macaan baa tihiin. Balambala dad aada u macaan, Cawadaaq aada u macaan iyo ummad kale oo aada u macaan baa degan. Aniga waxaan rabaa mahad weyn inaan idin celiyo horta ninka MP-ga ka meesha. Aniga adeer buu ii yahay. Waadna ku mahadsantihiin, laba jeer baad soo doorateen.
Markaa dad fiican sooma tihiin? Dad fiican sooma tihiin? Dad fiican sooma tihiin? Ma haddaa waan idiin haynaa haddaan nahay qoyskii aan ka dhashay oo ree. Maantana maxaan rabaa inaan hal shay idiin sheego. Cali gabananimadiisa shaki kuma jiro. Cali Caabudwaaq baa soo qaaday. Shaksi walbo Caabudwaaq oo meelaha ka ganuunacayo, Caabudwaaq baa ka weyn. Caabudwaaq soo kama weyno? Caabudwaaq soo kama weyno? Anigan inaan gadaal loogu noqonayno ma jiro. Cali waa la soo qaaday. Mutacalimiintii, madaxdii, culummadii iyo dhallinyaradii baa Cali soo qaaday oo 4 bilood fadhiya. Ma mashin reer Balambala haddaad tihiin, maxaan rabnaa geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuushiin gabananimadii Caabudwaaq.
Hadalkayga muxuu ahaa? Ninkii MCA u taagan kan ku jiro, ninkii MP u taagan kan ku jiro, ninkii Cali Bunow aan wadanin lama dooranaayo. Ma isfahanne? Ma isfahanne? Intaa gacantaaga, intay u raacsan gacantaaga, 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 gacantaaga. Markaa nimanka taagan MP Iftiin Caraale, aniga waan arkaa, nafteeda waan arkaa. Marka ninkaan Cali Bunow wadanin lama dooranaayo. Fariintaa ma geen kartiin? Reesaaqa fariintaa iiga geeya, Reesaangur fariintaa u geeya, Ree Faafi ha loo geeyo, Ree Jarjara ha loo geeyo. Ninkii Cali Bunow sawirkiisa campaignka sawirkiisii asaga dhinacooga dhejisan waayo, ma isfahanne? Ninkii Cali Bunow sawirka markuu soo dhejisto posterga, Cali Bunow sawirkiisa gees ooga dhejin waayo, maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Marka waa la maqlaa maleen. Ninka MCA u taagan kan ku jiro, kan MP u taagan kan ku jiro iyo kan raadinayo, sawirkaada Cali Bunow gees haddaad ooga dhejin wayso, kursi kuuma bannaano. Markaa waa mahadsantiin.
Waxa kaliya oo rabo inaan kala hadlo waxaa way muhiimadda ay leedahay dowladnimada. Waad ogtihiin 2017 heshiis adag oo midnimo oo Caabudwaaq baan dhisnay, ilaa meel la dhaho kumada aan gaarsiinay. Waxaa jirtay dowladda ayada ee runta markaan ka hadalno annagaa ridnay intaynan meesha joogto iyo in ka badan. Waxaanan filayaa isfahan la'aan bay ku dhacday, ma ogi, xumaan kale kumay dhicin. Duqanna waad ogtihiin, nin wuxuu ahaa DC ahaan jiray, administrator oo aad amaro badan bixin jiray. Xoogaa macnaha kibirkii waxaa ku jiray maar DC nimada. Waxaa u maleeyaa inaan lahayn duqa bal xoogaa hayar hayar dowladnimada ha fahmo. Marka hadda waxaa idin sheegaynaa civilian lifekii inuu diyaar u yaho Cali Bunow, uu hadda maanta uu diyaar u yaho in uusan maaragtay dadweynaha kan u yar iyo kan weynba hadalkooda uu maqlo. Waxaana ogtihiin Cali Bunow dad baa leeyahay one term buu soo galay. One term ahayn, Cali Bunow 2 sano uu xafiis ku jiray. Haddii three term ay jirto inaan ugu darna wuyuu mudan yahay, sababtoo ah isagoo 2 sano xafiis ku jiro yaa intaa xafiis ka saarnaan gurigiis fariisiinay. Marka sidii laidin sheegay, from NFD waxay ka soo balaalaataa Mooyaale, waxay ku dhammaataa Lamu. Nin governor soo maray oo kursi hal term ku galbaday ma jirto. Marka kan asaga mata ku cambaar qaba ma gabar rajo kubsaday. Marka waxaa idin leeyahay two termkii Cali Bunow waa muqadis. Reer Somaliland waxay dhahaan, maxaa la dhahay, madaxtinimamadii Somaliland waa muqadis. Macnaheed ma kasaysin dadka af Carabiga yaqaan? Two termkii Cali Bunow waa muqadis, lagamana laabanayo insha Allah hadduu Ilahay dhaho.
Waxaan rabaa inaan good news idiin sheego, war farxad leh inaan idiin sheego. Waan heshiinaynaa, hal governor ayaan ku midoobaynaa oo soo dooranaynaa, waana Cali Bunow Qorane. Warkaas oo farxad leh ayaan idiin sheegayaa. Haddaad dad tuunsan tihiin, haddaad nimanka taagan ka shaki qabtiin, haddaad isleedihiin lama heshiin doono, haddaad isleedihiin waa la isgarbayaaci doonaa, waa laga gudbi doonaa. Mid baanan ku heshiin doonaa. Intii hadda taagnayd oo hadlaysay Governor Cali Bunow Qorane waa la doorani bay lahaayeen, laakiin rajo ma sheegin. Anigu rajadaasaan idiin sheegayaa. Intaasaasaan ku soo koobaya warkayga, waana mahadsantihiin.
Marka waxaan idhi shuruud la'aan, si fiican ii dhegeysta, condition la'aan, Governor Cali Bunow Qorane aniga haddaan ahay Maxamed Cabdi Sahal, ninka musharaxa baarlamaanka Balambala, caqligayga, maskaxdayda, xooggayga iyo maalkaygaba aan u huri doono.
Annagana ragga la cabsin manina oo 2017 kursiga marka la dhisay, ani meeshan DC baan ka ahaa, sub county administrator baan ka ahaa. Ragga qaarkii markay u kala dhuumanayay Nadiif, aniga voluntarily waan resign gareeyey sifaan Cali Bunow ugu campaign gareeyo, dowlad Cawdaaqna aan ku dhiso. Marka waqtiga ayadana maalintii meeshan laga qaaday, ninka u hore ila soo hadlo 30 daqiiqa qardaastayda markaan qaatay, Ilaah baa igu og, ruux kaloo ogaa ma jiro. 30 daqiiqa bacdi ninkii la soo hadlo wuxuu ahaa ABK. Hadalkuu yidhi eed abo wuxuu yidhi: "Dulqaado, dowladana kaaleynaan dhisina." Dowladda ayada waa la dhisay, meesha u dambeysana waad garanaysiin, soo maa? Marka dowlad la'aan dowlad xun baa dhanta. Arrintaa dib aan ugu noqono. Arrinta duqeyda maanta ay noo keeneen waan la qaadnay, waan la qaadnay, waan la qaadnay.
Ugu dambaynna, wakiilada golaha deegaanka ee beelweynta Caabudwaaqa ayaa adkeeyey in taageeradoodu ay tahay mid joogto ah oo ku salaysan danguud, iyagoo ballanqaaday inay ku shaqayn doonaan midaynta codadka iyo wacyigelinta bulshada si Mudane Cali Bunow Qorane uu ugu guulaysto jagada uu u tartamayo.